Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo xalay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay hadda bilaabeen inay isqabadsiiyaan dadka deegaanka, kuwaasi oo uu ku sheegay inay ka dhex abuurayaan colaadda. Wasiirka ayaa sheegay in deegaanada qaar oo colaadda u dhexaysa dadka deegaanka ay ka socdaan ay ka dambeeyaan Al-Shabaab, islamarkaana loo baahan yahay inay ka feejignaadaan dadka Soomaaliyeed. Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in Al-Shabaab ay hadda adeegsanayaan siyaasiyiin u qaabilsan arrimo kala duwan, kuwaasi oo ku sheegay inay qayb ka yihiin dadka hadda isqabadsiinaya dadka deegaanka oo colaad ka dhex abuuraya. Wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka fogaadaan wax kasta oo Al-Shabaab ay soo damcaan. Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sidoo kale sheegay in marnaba aan loo dulqaadan karin in siyaasiyiinta qaar ee kasoo horjeeda dadka deegaanka oo is-abaabulay, kuwaasi uu ku sheegay inay fariin ka wadaan Al-Shabaab.
Muddooyinkii dambe marka culayska badan ay dareemeen, waxay bilaabeen inay qabaa'ilka Soomaaliyeed si dadban isugu dhuftaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee qabaa'ilka ee dagaalamaya halkan inaan fariin uga dirno, oo ah in badan oo idinka mid a idinkoon ogeyn ayaa Al-Shabaab idin isticmaalayaan. Waxaan haynaa oo cadeymaheeda la hayaa oo qaarkood hay-adaha sharcigu ay daba socdaan iyo hay-adaha ammaanku, dad Al-Shabaab ay lacag ku siiyeen inay qabaa'il isku dhuftaan oo qaarkood shaqadaas fuliyey. Goobaha inta badan hadda qabiilada laysku dhuftana waa goobaha culaysku ka jiro oo Al-Shabaab ay qabaa'ilka Soomaaliyeed kula dagaalamayaan ama ay iska abaabulayaan. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, ka digtoonaada Al-Shabaab. Noocyada iyo midabyada ay isticmaalaan waa tiro badan yihiin. Kuwa hadlaya ee raba dadka mujaahidiinta ah ee naftooda difaacanaya ee ceeshay ku noolaayeen biyihii inay cabaan loo diiday, la rabo oonka in loo dilo, ninka amba qofka raba inuu dhaleeceeyo waa qof fariin Al-Shabaab wada, ha ku qatalmina. Qofka iyada oo dadkii Soomaaliyeed Shabaab cirdigoodii iyo sharafkoodii iyo noloshoodii weerar ku yihiin, gadaalkooda inta furinta ka fura labada qabiil isku dhufanaya, waa qof adeeg Al-Shabaab wada, ha ku sirmina. Waxaasoo dhanna ujeeddadooda waa in dadka laga leexiyo dareenka, waa in Al-Shabaab culayska iska dejiyaan. Al-Shabaab waxaan leenahay wakhtigaasi waa gudba. Waxaa kusoo gebagabaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee horjoogayaasha Al-Shabaab ay qaldeen maantay, waxaan leeyahay waagii waa berye. Haddaad caqli qabtaan oo aad fiyowdihiin oo aad fakeraysaan, Al-Shabaab inay inta qabaa'ilka Soomaaliyeed jebiyaan oo dowladda Soomaaliyeed jebiyaan oo adduunyada jebiyaan, meeshaan inaanay ka telinayn waa ogtihiin oo ayna suurtagal ahayn. Ilaahay ma qadaro.
Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo qeybo badan oo ka mid ah gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Bakool uu ka socdo abaabulka ay wadaan dadka deegaanka oo ay kaga soo horjeedaan Al-Shabaab, iyadoona gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in hadda ay culays xoogan dareemayaan Al-Shabaab, taasina beddelkeeda ay doonayaan inay isqabadsiiyaan dadka deegaanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.